Shan calaamad oo aad isku arki karto haddii keliyahada caafimaad qabin oo ay jiran yihiin iyo saddex baaritaan oo lagu xaqiijiyo. Kow, calaamada koowaad, qofku wuxuu isku arki karaa isbeddel dhanka kaadida ah. Hadday noqon lahayd kaadida inay badato oo yacni qof musqusha ku laalaabto maadaama infection iyo wax lamid ah kelyaha ay ka jiri karaan. Hadday noqon lahayd kaadida inay aada u yaraato, gaar ahaan markay kelyaha aada u dhaawacmaan iyo wax lamid ah. Hadday noqon lahayd kaadida qofka inay kasoo dhammaanayn ama go'go'aysa iyo wax lamid ah. Hadday noqon lahayd kaadida inay xumbeynayso iyo wax lamid ah. Dadku way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar kaadida waxa uu soo raaca dhiig iyo wax lamid ah. Marka waa calaamado astaan u noqon kara xanuunka, waa calaamada koowaad. Labo, qofku waxaa lagu arki karaa barar maadaama kelyaha aysan si fiican u shaqaynaynin. Wasaqda jirka ku xayirmata waxay keenaysaa ama biyaha iyo fluidka ama dareeraha dheeraadka ah ee jirka aan laga saarin wuxuu keenayaa barar. Marka bararkaas wuxuu ka jiri karaa lugaha sida hortiin aad ka arkaysaan iyo indhaha iyo hareerahooda, sidaanuu qofku u barari karaa. Saddex, sidoo kale qofku waxaa lagu arki karaa daal iyo tabar darro fara badan oo jireed iyo mid maskaxeed, maadaama wasaqda jirka ku laabatay, yani jirka murqihii si fiican uma shaqeynayan iyo maskaxdii. Marka ayadana waa calaamad kale qofka lagu arki karo. Afar, sidoo kale qofka dhinacan ayaa xanuun oo ka dareemi karaa, ama waa dhankan gadaale ee kelida ayuu xanuun ka dareemi karaa, waa calaamada afaraad. Shan, sidoo kale qofka maqaarkiisa sidan ayuu isku bedeli karaa oo yani qaleel iyo wax lamid ayuu ka dareemi karaa. Cuntadan waa ay ka xirmi kartaa, cunto qaadashadiis waa ay liidanaysaa maadaama jirka wasaq iyo sun fara badan ay ku jirto, lalaba iyo wax lamid ayuu dareemaa, appetite-kii ayaa qalqalaya, yani qofka gebi ahaan buu isbedelayaa. Marka haddii aad isku aragto shantaa calaamad ama qaar ka mid ah, si deg deg ah xarun caafimaad kugu dhow u tag si baaritaan lagugu sameeyo. Marka saddexdan baaritaan ayaa ugu muhiimsan baaritaanada la sameeyo. Kow, kaadida in la baaro oo yacni la fiiriyo infection inuu jiro, in keliyihii dhaawacan yihiin oo borotiin fara badan kaadida soo raacay wax lamid ah, in kaadida dhiig oo la socday wax lamid in laga baaro. Sidoo kale renal function test waxa la in la sameeyo oo dhiiga qofka laga baaro, iyadana waa muhiim. Sidoo kale computerka ku jirta in la saaro si haddii dhagax iyo wax lamid ah ay jirto ama kelida dhaawac oo ka jira iyo wax lamid ah ama burooyin oo kelida ay ka jirto si loo arko, computerka hortiina ka muuqda ayaa qofka la saaraa. Marka haddii aad isku aragto shantaas calaamad, saddexdan baaritaan ayaa la sameeyaa, saas ayaa lagu xaqiijiyaa haddii cillad ay ka jirto kelyaha iyo wax lamid ah. Asalaamu calaykum.